Kusoo dhawaada asxaabay, maantana filim cusub. Waan ogaa filimka waad degsanaysaa, kaliya muuqaalka le like iska siisaa. Aan filimkeena gudagalno. Filimkan waxaa lagu magacaabaa She Was Pretty, wuxuuna ku bilaabanayaa wiil isku aadinayo sawirada la isku aad-aadiyo. Kadibna wuxuu furayaa sanduuq yar, wuxuuna dib u aqrinayaa fariimo hore loogu soo diray. Kadibna waxaan baranaynaa gabar lagu magacaabo Hyojin oo maqaayad ay shaqaale ka tahay. Waxaana soo wacaysa saaxiibadeeda oo lagu magacaabo Haari, waxayna ku dhahaysaa maxaad u imaaweysay dhalashadeeda? Iyadoona waxay ku dhahaysaa iga raali noqo, waa mashquulsanaa, hadda ayaan kuu imaanaya. Hyojin waa ay soo baxaysaa, waxayna soo aadaysaa dhanka xafladda dhalashada saaxiibadeeda, weliba ayadoo wadata dharka ay shaqada ay kaga soo baxday. Saaxiibadeeda Haarina markay aragto waa ay ku farxaysaa, balse Haari asxaabteeda ayaa waxay ku dhahayaan saaxiibadaada ma waxaanba ma islaantan saan u dhusuqa badan oo wasaqda badana oo saan dhan u foolxun. Balse Haari ma ogolaanayso in saaxiibadeeda lagu horbahdilo, ninkiina cashir ayay u dhigaysaa. Kadibna ayadoo ordaysa ayay waxay u imaanaysaa saaxiibadeeda Hyojin, laabta ayayna gelinaysaa. Balse Haari waa ay kufaysaa, waxayna ku dhexdhacaysaa baraakada biyaha. Hyojin waxay iska soo daba tuuraysaa saaxiibadeeda, balse biyaha ayay ku qarqamaysaa, cid bixisa ayayna weynaysaa. Kadibna ayada ayay soo baxaysaa, waxayna arkaysaa saaxiibadeeda Haari oo niman badan badbaadiyeen, maadaama ayada ay ka qurux badan tahay. Iyadana midaas qalbiga ayay xanuujinaysaa, biyaha ayayna kasoo baxaysaa, gurigeeda ayayna iska soo aadaysaa. Kadibna waxaan ogaanaynaa Haari iyo Hyojin inay hal guri ku wada nool yihiin, balse labadooda noloshooda waa ay kala duwan tahay oo waxay kala yihiin qani iyo faqiir. Hyojinna waa ay soo baxaysaa, maantana waxay leedahay interview, interviewga ayayna soo xaadiraysaa, waana markii ugu horeysay shaqo aan maqaayadaas ahayn ay raadsato. Habeenkeena waxay la kulmaysaa saaxiibkeeda yaraanta oo ka imaanaya Mareykanka. Markuu yaraana waa uu cayilnaa, nin cayilan ayayna kaga shakinaysaa, balse asiga maunan ahayn. Saaxiibkeeda yaraantana si ay isku gartaan wuu u gacan haatinayaa, waxayna arkaysaa inuu caatoobo uu qurux badnaaday. Iyadana waxay u malaynaysaa inuu dhankeeda usoo socdo, balse gabar ka dambeyso qurux badan ayuu aadayaa. Balse gabarta wuxuu sheegaysaa qofka uu raadinaya inaynan ahayn, isna waa uu ka raaligelinaya, wuxuuna bilaabayaa inuu raadiyo Hyojinta ay saaxiibaha ahaayeen. Balse ayada waa ay ka dhuumanaysaa, maadaama asiga qof qurxan uu raadinayo, ayadana ay foolxun tahay. Waa uuna soo wacayaa, balse waa ay ku daminaysaa telefoonka. Kadibna waxay bilaabaysaa inay soo xasuusto markii qof kasta uu ku dhihi jiray waad foolxun tahay. Kadibna waxay la kulmaysaa saaxiibadeedii Haari, waxayna u sheegaysaa wixii dhacay iyo in ninka meel uu ku sugayo, waxayna ku dhahaysaa adiga bedelkayga la kulan. Magaciisana waxaa la yiraahdaa Baarki. Waxayna kaleeto ku dhahaysaa waxaad isticmaalaysaa magacayga. Saaxiibadeedana waa ay ka ogolaanaysaa, waxayna la kulmaysaa Baarki. Isna maadaama saaxiibadiisa yaraanta uu la kulmayo, wuxuu ku casuumayaa maqaayad. Hooyoojiina xaalkooda kor ayay kala socotay. Maqaayadda markii ay tagaana kursiga ku xiga ayay fadhiisanaysaa. Baarkina wuxuu weydiinayaa Haari oo iska dhigaysa inay tahay Hyojin sawirka bilowga filimka la habeenayay jabkii yaraa ee ka dhinaa uu yaraantooda uu siiyey inay haysto in kaleeto. Balse Haari waxaas waa ay fahmi weynaysaa. Hyojin waxay isku dayaysaa inay u sheegto, laakiinse Haari waa ay fahmi weynaysaa waxay saaxiibadeeda ay sheegayso, waxayna su-aasha isku dhaafinaysaa inay qufacdo. Ugu dambeynna maqaayadda waa ay kasoo baxayaan, iyadana waxay u sheegaysaa in London ay waxbarasho ugu socoto. Isna waa uu cararayaa, wuxuuna usoo iibinayaa hadiyad, wuxuuna ku dhahayaa haddaad London tagtid ha hilmaamin inaad isoo wacdo. Iyadana waxay ku dhahaysaa okay. Kadibna hab ayuu siinayaa maadaama saaxiibadiisa ay ka tagayso. Hyojina arrinkaas way ka maseeraysaa, waxayna soo xasuusanaysaa yaraantoodii sida ay garabkiisa u taagneyd iyo maalinta uu aadayay Mareykanka inuu siiyey jab ka mid ah sawirka uu bilowga filimka isku aadinayay, una sheegaya in sawirka jabka ah ay xifdiso. Subax xigtana waxay imaanaysaa shirkadii oo interviewga waa laga soo aqbalay. Saa-id ayayna ugu faraxsaneyd, inkastoo qaabalabiskeeda uu fool xumaa. Waxayna bilaabaysaa wax kasta oo ay aragto inay qaldan yihiin shirkadda dhexdeeda inay toosisay saxdo. Shaqaalaha shirkadda kala shaqeeyana waxay ula dhaqmayeen si xun, ilaa ninkan oo lagu magacaabo Hyuk maahane. Maalinta xigta ayayna waxay ogaanaysaa shirkadda ay ka shaqaysaba inuu leeyahay Baarki, waa ayna naxaysaa. Saaxiibadeeda Haarina waxay kula talinaysaa inay u tagto ninka maamulaheeda kana codsato inuu qaybtan uu ka wareejiyo. Balse ninka maamulaheeda wuxuu u sheegayaa in asiga wareejinta uuna xil ku lahayn, ayna ka mas-uul tahay naag lagu magacaabo Kim Rara oo ah naag aad u kibir badan. Kadibna waa iska soo baxaysaa, waxaana ka hor imaanaya Hyuk, wuxuuna ku dhahayaa aniga qaybtan waan kaa wareeji karaa, balse hal shardi, subax kasta waa inaad ii keentaa quraacdeyda. Balse isla markiiba waxaa u imaanayso naagtii Kim Rara ahayd, waxayna ku dhahaysaa waxaan kuu xilsaarayaa inaad qabato shaqooyinka kale ah turjumaada iyo sawir habeynta. Balse Hyojin waxay isku dayaysaa inay shaqadaas iska diido maadaama ayada fashilkeeda uu badan yahay. Isla markiina waxaa xafiiska soo galay Baarkii. Hyojinna waa ay ka naxaysaa oo waa ay ka dhuumanaysaa. Ugu dambeyn waxay awoodaysaa inay xafiiskaas ay kasoo baxdo, waxayna usoo cararaysaa dhanka wiishka, balse isaga ayaaba sii saarnaa.
Ilbaabka marka uu isxirana waxay isku dayaysaa inay gargaraacdo qaylada si looga furo, balse isaga ayaa gacanta kasoo qabanaya, wuxuuna ku dhahayaa istaji, wuxuuna fiirinayaa kaarka magaceeda ugu qoran. Waa uuna la yaabayaa magaceeda maadaama saaxiibtiis ay isku magac yihiin, balse ma oga in islaayadii ay tahay. Hal mar ayaa nalka wiishka damayo, iyadana waxay bilaabaysaa inay cabsato. Isna iPadkiisa ayuu wuxuu uga daarayaa hees, wuxuuna ku dhahayaa heesta intaa dhagaysanaysid adiga iyo cabsi waad kala dheertihiin. Waana isla heestii marka ay yaraayeen ayada ay u daari jirtay. Ugu dambeynna wiishka waa uu furmayaa, labadoodana meesha waa ay kasoo wada baxayaan. Iyadana waxaa isla markii arkayso maamuladeedii Kim Rara, waxayna ku dhahaysaa adiga laguma talagelin meeshan ay joogaan dadka moodalka, waxaad u egtahay dadka dharka dhaqo. Huyujina hadalkaas aad ayay uga xumaanaysaa. Habeenkiina markii guriga ay kusoo noqoto, waxaa fariin laabtoobkeeda ugu soo dirayo ninkii Baarki ahaa, wuxuuna ku dhahayaa iiga waran waa sidee London. In beentaas loo sheegana Baarki waxaa ka dambeysay Huyujin si aysan markasta ayna u wada kulmin saaxiibadeeda Harry, balse hadda baxar ayay dhexda kaga jiraan. Laakiinse Harry ayaa fikrad keenaysa, waxayna ku dhahaysaa waxaan u dirayaa sawiro aan kusoo galay London mar aan fasax u aaday. Sawiradii ayaan u diraysaa, isna waa uu ku farxayaa. Subax xigtana Huyujin waxay tegaysaa shir shirkad lagu qabanayay. Baarkina markuu shirka uu ku dhex arko wuxuu ku dhahayaa adiga maxaa inta ku keenay? Iyadana arrinkaas ay ka xumaanaysaa, waa ayna ka raargelinaysaa, shirkana waa iskaga soo baxaysaa. Shirkana marka uu dhammaado waxay isku dayaysaa inay asiga ila hadasho, balse asiga ma danaynaynin, wiishka ayuuna soo korayaa, iyadana waa ay kasoo daba koraysaa. Waxayna weydiinaysaa sababta uu ayada uu u necab yahay. Isna wuxuu ku dhahayaa waayo adiga si fiican shaqadaada uma qabsatid, lowlaa hadduu magacaada ahaan lahayna mar hore ayaan shaqada kaa burin lahaa, waayo waxaad isku magac tihiin qof agteeda ka qaaliya oo nolosha heer sare ka gaaray. Waa uuna kasoo tegayaa, wuxuuna soo raacayaa gaarigiisa. Asigoo hoteel hormaraya ayuuna wuxuu haadka ka arkayaa Harry, kadibna uu soo deganayaa meesha ayuuna ugu imaanayaa Harry, wuxuuna arkayaa in hoteelka ay ka shaqayso. Waa uuna la yaabanaa inay dalka Kuuriya ay joogto maadaama ay ku tiri London ayaan waxbarasho u aadayaa. Wuxuuna usoo bandhigayaa inay maqaayad kafee u raacdo, iyadana waa usoo raacaysaa. Wuxuuna weydiinayaa goorta ay kusoo noqotay Kuuriya, iyadana waxay ku leeyaysaa maanta ayaan kusoo noqday Kuuriya oo waxaa la sheegay arrin degdeg inuu jiro, sidaa ayaana usoo noqday. Isna waa uu ku qancayaa hadalkeeda, wuxuuna bilaabayaa inuu uga sheekeeyo in asigana uu shirkad uu leeyahay. Iyadana waxay ku leeyaysaa waan ogahay. Isna wuxuu ku dhahayaa goormaad ogaatay? Iyadana waxay ku leeyaysaa hore ayaad iigu sheegtay. Meesha ayaan cabaar ay ku wada sheekaysanayaan. Maalinta xigtana Huyujin waxay u imaanaysaa Baarkii oo waxay soo diyaarisay feel loo diray, kadibna asiga ayay feelka u dhiibaysaa. Isna marka uu feelka u aqriyo waa uu kusoo tuurayaa, wuxuuna ku dhahayaa waxaana soo diyaarisay wax maahan, si fiican u shaqayso ama shaqada ayaan kaa burinayaa. Iyadana iyadoo niyad jabsan ayay xafiiska soo baxaysaa. Dhanka kaleetana Harry waxay soo booqanaysaa aabaheeda iyo naagtiisa. Naagtiisana waxay bilaabaysaa inay Harry ay caaydo, waxayna ku dhahaysaa waxaa tahay bahal xayawaan oo bilaa akhlaaqa, nin kastana ku dhegdhegto, taasna kuula yaabaya sababta hooyadaada ayaad ka keentay. Harryna way u adkaysan weynaysaa hooyadeeda oo dhimatay in la caayo, waxayna bilaabaysaa inay caaydo naagta aabaheeda, balse aabaheeda ayaa meesha imaanaya, dharbaxsho ayuuna ku dhufanayaa. Iyadoona ayadoo caraysan ayay iska soo tegaysaa guriga, waxayna imaanaysaa meel baari si uu cabto, balse nin istubida ayaa u imaanayo oo rabay inuu qashqashaado. Isla markiina waxaa sikadiisa kusoo gelaya Baarkii, ninkii Baarkii ahaa. Ninkii ayuuna ka celinayaa Harry. Maalinta xigtana Baarka wuxuu meel maqaayada kula kulmayaa Huyujin walaasheeda ka yar. Waa uuna ku faraxsanaa saaxiibadiisa walaasheeda ka yar inuu baranayo, balse Huyujin ayaa waxay arkaysaa walaasheeda iyo Baarka oo isla fadhiyo, waxayna isweydiinaysaa siday ku kala wadi lahayd si uuna u ogaanin shakhsiyadeeda dhabta. Kadib nambarkiisa ayay soo wacaysaa, waxayna ku dhahaysaa shirkadda dhibaato weyn ayaa ka dhacday ee si degdeg ah ku imow. Isna meesha waa uu kasoo tegayaa. Kadibna guriga ayay imaanaysaa, wayna is hagaajinaysaa, make upna waa ay marsanaysaa. Shirkadda markay imaatana Baarka ayaa ugu horreyn arkayo, waa uuna ka naxayaa, waayo make upka ayay wuxuu usoo marsatay si aad u qaab daran. Kadibna waxay bilaabaysaa inay shaqadeeda usoo jeesato, ayna wax kasta si fiican u qabato, heer ay noqotay darawalka Baarkii. Maalintaasna waxa uu lahaa mashruuc muhiima oo wuxuu u socday dibadda, iyada ayaana elboorka geynaysay, balse waddo qaldan ayay ka bixinaysaa oo waddo jaam ayay kusoo aadayaan. Ayadana waxay isku dayaysaa inay arrinkaas ay xaliso, isaga ayayna kasoo dejinaysaa gaarigii, waxayna qasab ku saaraysaa mootofeekon oo ninku waxay kula heshiisay inuu albaarka u geeyo si uuna uga daahin. Kadibna ayadan markay jaamka ay kasoo baxdo waxay imaanaysaa elboorka, balse waxayba arkaysaa ninkii Baarkii ahaa uu weli safarin. Waxayna arkaysaa mobile inuu ka hadlayo, waxayna hadalkiisa ka ogaanaysaa in mashruucii asigoo dalka joogo inuu dhameeyey. Iyadana waa ay ku faraxsaneed, balse asigu wuxuu ku dhahayaa iga aamus. Furaha gaariga ayuuna ka qaadanayaa.
Asigoo ka tegi raba ayayna ka daba imaanaysaa, waxayna ku dhahaysaa, maxaa sidaan oo dhan igula dhaqmaysaa? Isna wuxuu ku dhahayaa, dabaalnimo ayaad u dhaqantaa. Iyadana waxay u sheegaysaa in ayadaba asiga ay neceb tahay, ayna dhibsanayso inay la shaqaynayso. Isna warkeeda ma danaynayo oo meesha ayuu kasoo dhaqaajinayaa, iyadana elboorka ayuu uga soo tegayaa. Halka dhanka kaleetana Harry iyo aabaheeda ay ku wada kulmayaan hoteelku uu asigu uu leeyahay, iyadana ay ka tahay shaqaalaha. Wuxuuna ka raaligelinayaa dharbaaxshadii uu ku dhuftay, iyadana waa ay ka aqbalaysaa, balse weli gudaha waa ay ka murugsaneed. Dhanka kaletana waxaan arkaynaa Hyujin ayadoo taagan meeshii lagu sugto basaska, roob ayaana ku imaanayo, waxaana isla markii soo garab istaagayo ninkii Baarki ahaa. Daladeeda ayayna la soo baxaysaa si ay u daarato, balse markuu dalada uu arko wuxuu soo xasuusanayaa habeenkii Harry ay u sheegaysay inuu safraysa London si ay wax uga soo barato, uuna cararaya una keenaya hadiyadda. Hadiyaddana waxay ay ahayd dallad, balse maba oga naagtaas kaliya inay jilayso Huyun. Harryna markii lasoo siiyey dalladaas, ayadana waxay hore ay kasii siisay Huyun, isna waa ula yaabanaa. Huyujina markii ay dareento inuu saaid u fiirinayo, meesha ay iskaga soo dhaqaaqaysaa. Isna gaarigiisa ayuu soo qaadanayaa, wuxuuna waddada ku arkayaa Harry, wuxuuna soo bandhigayaa inay gaarigiisa ay soo raacdo, iyadana waa ay soo raacaysaa. Halka dhanka kaleetana Hyujin ay iska tegayso meel kofeeya, balse waxay meesha sikadiisa kula kulmaysaa ninkii saaxiibkeeda ahaa ee Huyug, waxayna go'aansanaysaa inay asiga ay ku nafisto, wax kastana waa ay u sheegaysaa. Habeenkii xigana waxay Harry ay soo booqanaysaa guriga saaxiibadeeda Hyujin, waxayna arkaysaa labadeeda waalid iyo walaasheed ka yar iyo ayadaba inay saad iskugu faraxsan yihiin. Waxayna niyadda ay ka dhahaysaa inkastoo faqiirin ay yihiin, haddana inta yar ay haystaan ayay ku faraxsan yihiin. Kadibna Hyujin waxay soo gelaysaa qolkeeda, waxayna kasoo qaadanaysaa sawirkii qaybta yaraa ee ka dhineed, waxayna soo xasuusanaysaa maalintii uu siiyey. Kadibna ayadana saaxiibadeed way soo raacayaan si ay u tagaan guriga ay degan yihiin. Balse Hyujin waxaa soo wacayso gabar shirkadda u shaqeyso modela, waxayna ku dhahaysaa, waxaa rabaa inaa xafiiska Baarka iiga soo qaadid falaash. Kadibna Hyujin waa ay soo baxaysaa, waxayna imaanaysaa xafiiskii Baarki, waxayna bilaabaysaa siday rabto inay ugu dheesho, balse amar ay codkiisa maqlaysaa. Isna waa uu soo gelayaa xafiiska, iyadana waxay ku dhuumatay armaajadiisa. Isagoo dhar kala soo bixi raba ayuuna ku dhex arkay, wuxuuna weydiinayaa sababta ay meeshan u joogto. Iyadana waxay sheegaysaa inay hilmaamto shaqo muhiima, saasna ay meeshan ay u joogtay. Isna keliya wuxuu u arkayaa in dhaadhaan ay tahay, iyadana ayadoo ordaysa ayay meesha kasoo baxaysaa, balse waxaan arkaynaa jabkii sawirka ahaa inuu ka dhacayo. Kadibna waxay ogaanaysaa inuu ka dhumo jabkii, waxayna bilaabaysaa inay shirkadda ayadoo garguuranaysa ay raadiso. Ugu dambeynna way arkaysaa, balse markii qaadan rabtay ayaa waxaa ku istaagaya Baarkii oo kobtiisa ayay horu raacaysaa. Maalintii oo dhanna waxay sugaysay inuu xafiisku ka soo baxo. Waa uu ka soo baxayaa, kobtiina waa uu ka harayaa sawirkii. Sidaa ayayna ku qaadanaysaa. Maalinta xigtana Hyujin waxay tegaysaa meel maqaayada, waxayna usoo iibinaysaa Baarkii laba sandwich iyo hal cabitaan, waxayna usii dhigaysaa xafiiskiisa. Isna marka uu arko cuntadan waa uu yaabayaa, wuxuuna isweydiinayaa qofka dooqiisa yaqaano, balse wuxuu uga shakinayaa qofka usoo gaday inay tahay Hyujin, wuxuuna bilaabayaa inuu saa'id u eego. Halka Hyujin gabarta ay shaqada ay saaxiibaha ay ku yihiinna ayadoo sii baxaysa ayay waxay daadinaysaa shaax, balse gabartu iska sii soconaysa ayadoo aragtay. Laakiin Hyujin way istaagaysaa, waxayna bilaabaysaa inay shaax meesha ay ka nadiifiso, balse waxaa soo baxaya Baarkii, wuxuuna ku dhahayaa, adiga maxaad ugu dhaqmaysaa sida inaad tahay shaqaalaha dhulka tirtira oo kaleeto? Gacanta ayuuna kasoo qabanayaa, wuxuuna usoo bixinayaa daawooyin, wuxuuna ku dhahayaa, fartaada ayaa kaaga baahan inaad daaweysid. Kadibna labadoodaba way kala tegayaan. Iyadana waxay imaanaysaa meesha lagu sugo basaska, roob daran ayaana da'ayay, halka asigana uu wata gaarigiisa. Intuu waddada kusii socda ayuuna wuxuu arkayaa gaari shil galay, qofkii wadana uu ku dhintay. Wuxuuna soo xasuusanayaa maalintii roobka uu da'ayay hooyadiisana sidaa shilka u galaysay kuna dhimanaysay. Sidaa darteedna asigana wuxuu necab yahay roobka. Neefta ayaana ku dhegayso, gaarigana waa uu kusii jiri weynayaa. Kadibna gaariga ayuu baakimayaa, waa uuna kasoo deganayaa. Hyujin oo bas saaran ayaa arkayso, waa inuu soo deganaysaa, waa inuu imaanaysaa. Iyadana waa ay ogeyd roobka inuu necab yahay, sidaa darteedna jaakadeeda ayay roobka kaga dhigaysaa. Isna wuxuu soo xasuusanayaa markii Hyujin sidaa u samey jirtay oo ay yaraayeen. Gacantiisa ayuuna dhabankeeda saarayaa, wuxuuna ku dhahayaa Hyujin, balse ayadu iskuma sheegayso. Islamarkiina waxay ugu wacaysaa darawalkiisa si uu gurigiisa u geeyo. Kadibna moobeelka Baarka waxaa soo wacaya naagtii Harry ahayd, balse waxaa ka qabanaya darawalkiisa, wuxuuna u sheegayaa inuu Baarka uu jiran yahay. Iyadana markii ay maqasho ay ka naxaysaa, waxayna la joogta maqaayad ninkii Huyuug ahaa, waxayna u sheegaysaa inay hadda ay sii baxayso. Kadibna waa ay soo baxaysaa, waxayna dhaqso ku imaanaysaa gurigii Baarkii, balse waxay arkaysaa inuu hurdayo. Kadibna waxay bilaabaysaa inay fiiriso.
Waxaan ogaaneynaa inay ka hesho ninkan Baarkiya. Kadibna habeenka xigta waxay Haari la kulmaysaa ninkii Huyug ahaa, waxayna ku dhahaysaa xiriir ayaan leeyahay, xiriirkaasna waxaan rabaa inaan jaro ee ila tali. Isna wuxuu ku dhahayaa haddaadba sidaas rabtid go'aankaas ha ka noqonin, xiriirkaasna sidaas ku dhammeey khalaas. Isna waa uu fahansanaa qofka ay ka hadlayso inuu yahay Baarki, maadaama warkoo dhan ay u sheegto Huyujin. Maalinta xigtana waxay Haari guriga ku arkaysaa jabkii yaraa ee sawirka, waxayna soo xasuusanaysaa markuu Baarki uu maqaayad uu ku weydiinayay jabkii sawirka ahaa inay hayso. Habeenkiina markii la gaaro Baarki wuxuu ugu imaanayaa Haari hoteelka, balse markuu sidaa u arko ayuu wuxuu ugu wacayaa magaca ah Huyujin. Eedadeedii aabaheeda qaba ayaana arkayso, waa ayna la yaabaneed magacaas. Kadib labadoodaba waxay wada fariisanayaan maqaayadda hoteelka, iyadana waxay usoo bixinaysaa sawirkii jabka ka dhinnaa. Isna marka uu arko waa uu yaabayaa, wuxuuna xaqiiqsanayaa inay qoftan ay tahay saaxiibadiisii yaraanta. Iyadana waa ay ka cudur daaranaysaa, waxayna ku dhahaysaa musqusha ayaan aadayaa. Musqusha markay imaatan waxaa kasoo dabagelayso eedadeeda, waxayna ku dhahaysaa maxaa markasta nimanka xiriirka la leedahay magacyo beena ugu sheegtaa. Balse Haari waxay ka codsanaysaa eedadeeda inaynan waxba u sheegin ninkan. Ayadoo ordaysa ayayna waxay u imaanaysaa Baarki, waxayna ku dhahaysaa dhaqso meeshan inaga wad. Balse isla markii waxaa ka daba imaanaysa eedadeeda, waxayna fiirinaysaa Baarki Siijon, waxayna ku dhahaysaa waxaa tahay wiil aad u fiican, balse uma qalantid naagtan. Haarina arrinkaas saaid ayay uga xumaanaysaa, meesha ayna iskaga soo cararaysaa. Balse Baarki waa kusoo daba cararayaa weliba asigoo leh waan ku baryayaa Huyujin istaag. Kadibna waa istaagaysaa, waxayna ku dhahaysaa mar dambeed ha igu yeeri magaca Huyujin. Maalinta xigta ninkii Baarki ahaa wuxuu dhammaan shaqaalihiis usoo kaxeynayaa dalxiis, isagana waxaa la socota Huyujin. Huyujinna waxay dareemaysaa in maanta uu la dhaqmayo si wanaagsan. Kadibna asiga waxaa soo wacaysa naagtii Haari ahayd, waxayna weydiinaysaa meesha uu joogo. Isna wuxuu sheegayaa waxaan u baxnay dalxiis shaqo. Halka Huyujinna ayadana ay wacayso saaxiibadeeda Haari, waxayna ku dhahaysaa maanta waxaan la joogaa ninkii Baarki ahaa. Haarina arrinkaas markii ay maqasho waa ay ka maseeraysaa. Kadibna Huyun iyo Baarki badda ayay hor fariisanayaan, isagana wuxuu bilaabayaa inuu uga sheekeeyo saaxiibadiisii yaraanta, wuxuuna ku dhahayaa waxaan ka aaday USA, ardaydan markasta waa ay dhibi jireen, balse dhibkaas dhan waxaan ku hilmaami jiray fariimaha ay ayada ii soo dirto, haddana Kuuriya darteeda ayaan ugu soo noqday. Kadibna Huyujin waxay bilaabaysaa inay waqtigeed ay ka faa'iidaysato ayna meelaha iskaga baabaashaasho, halka asigana sawiro uu qaadayay ayada ayuuna arkayaa, waa uuna sawirayaa. Ugu dambeyn waxaa dhammaanaya dalxiiskii. Baarkina wuxuu u imaanayaa Huyujin, wuxuuna ku dhahayaa Kim Huyujin ina mari aan baxne. Iyadana waa ay dhibsanaysa magaceeda oo dhammaystiran inuu ugu waco, waxayna ku dhahaysaa igadaa, balse asiga dheg jalaq uma siinayo. Balse wuxuu ku dhahayaa casho ayaan kuu kaxeynayaa ina mari. Habeenkiina way isla soo casheynayaan, iyadana waxay arkaysaa in basbaaska uu cuntada uu mid mid uga saarayo sidii uu samey jiray markuu yaraaba. Waa ayna la yaabaneed ilaa ay hadda asigoo nin weyn inuu sidaa uu sameynayo. Habeenka xigana waxaa arkaynaa Huyug iyo Huyujin oo isla joogo oo isla casheynayo. Kadibna maqaayadda waa ay kasoo baxayaan oo waxay rabeen inay luga baxsadaan, halka dhanka kaleetana meel u dhow ay joogeen ninkii Baarkii ahaa iyo gabartii Haari ahayd. Waxayna bilaabaysaa inay ku eegto indho jecel, waa ayna shuminaysaa. Waxaana arkaya iyadoo shuminayso ninkii Huyug ahaa. Waa uuna la yaabanaa saaxiibadeeda sida ay u qiyaantay. Huyujinna ayadoo day rabta meesha uu dayay Huyug ayuu hal mar kasoo celinayaa si ayna u arkin saaxiibadeeda waxa ay ku samaysay. Meeshii ayuuna sidaa kaga kaxaynaya ayadoonan arag, halka Haarina Baarka ay u sheegayso xitaa inay u maseertay marka uu jiray safarkii shaqada. Dhanka kaleetana Huyug wuxuu Huyujin weydiinayaa sida ay isku yihiin saaxiibadeeda, iyadana waxay sheegaysaa inay tahay saaxiibadeeda ugu fiican ayna ku kalsoon tahay. Isna markuu intaa ka maqlo wuxuu go'aansanayaa inuuna u sheegin, wuuna iska baxayaa. Iyadana waa ay la yaabaysaa sababta uu weydiiyey. Guriga ayayna gelaysaa. Isla markiina waxaa imaanaysa Haari, nin ayaana meesha ku sugayay oo ahaa ekiskeeda, wuxuuna weydiinayaa sababta ay ugu weji bedelinayso. Iyadana wuxuu sheegaysaa inaan u baahnayn jeceyl cusubna ay samaysatay. Markay saa guriga usoo geli maagtan waxaa ka hor imaanayso Huyujin. Waa ayna maqlaysa markay dhahaysa xiriir cusub ayaan yeeshay. Iyadana waa ay ku farxaysaa oo hab ayay siinaysaa, balse ma oga ninkii xiriirka la samaysay inuu yahay ninkii ay jeclayd yaraantoodana ay saaxiibaha ay soo ahaayeen. Kadibna waa ay wada fariisanayaan. Huyujin waxay bilaabaysaa in saaxiibadeeda Haari uga sheekayso in ayaantan Baarka uu la dhaqmayo si wanaagsan. Haarina waxay bilaabaysaa inay dembi dareento maadaama ay saaxiibadeeda ay qiyaamayso. Subaxiina ayadoo moobeelka kula hadlaysa Baarki ayaa hal mar qolka waxaa soo gelaysa Huyujin, iyadana isla markii ayay ku daminaysaa. Isna waa uu la yaabayaa waxa ka qaldan, laakiinse Haari waxay dareemaysaa waxay samaynaysaa inay qaldan yihiin, balse jaceylka awood badan ayaa galay oo ninka Saayid ayay u jeclaatay.
Habeenkiina labadooda waxay ku ballansanaayeen inay shaleemo isla aadaan, balse asiga waa uu soo daahayaa. Halka isla waqtigaasna ninkii Huyug ahaa uu xambaarsanaa Huyujin oo daalan. Waxaana arkaya Baarka asigoo usoo socda dhankii Haari. Shil ayuuna gelayaa, shilkiina si fudud ayuu ku xalinayaa. Kadibna wuxuu ku imaanayaa Haari shaleemadii, wuxuuna ka raaligelinayaa inuu soo daahay. Shaleemada ayayna wada gelayaan, filinkii ayayna wada daawanayaan, balse asiga filinka dhan muhiimadda ma siinaynin, wuxuuna ka fikirayaa maantoo dhan Huyug marka uu xambaarsanaa Huyujin. Maalinta xigtana Huyujin iyo Baarka labadoodaba waxay taagnaayeen laamiga, waxayna sugayeen intuu daarmaya nalka cagaarka ayna gudbayaan. Balse ayada markuu nalka cagaarka sidaa u daarmo waxay dhahaysaa aan soconno. Hadalkaasna ilaa yaraanteeda ayay dhihi jirtay markasta ay goynaysa laamiga. Isna waa uu maqlayaa markan, waa uuna ka daba imaanayaa. Kadibna waa uu soo jeedinayaa, wuxuuna arkayaa inay tahay Huyujin, waa uuna la yaabayaa. Halka dhanka kaleetana Huyug uu tegayo Haari, wuxuuna u sheegayaa in habeen horeeto waxa ay sameyso uu arkayay, wuxuuna ku dhahayaa xiriirka meeshan kusoo gabagabay, una sheeg Baarka inaadan ahayn Huyujin. Halka shirkadana gabar moodala dharkii xaysii rabtay ee arkaysa inuu jeexan yahay. Kadibna waxaa ogaanaya Baarkii, waa uu qaylinaya, wuxuuna dhahayaa yaa sameeyey, wuxuuna ogaanayaa inay sameyso Huyujin. Waa uu ku qaylinayaa, shaqadan waa uu ka burinayaa dadka hortooda. Iyadana waxay ku dhahaysaa iga raali noqo, waa ayna kasoo tegaysaa. Kadibna waxay wacaysaa saaxiibadeeda, waxayna u sheegaysaa in shaqadii laga soo buriyey. Haarina waa ay la murugoonaysaa saaxiibadeeda wixii lagu sameeyey. Dhanka kaleetana Baarka wuxuu ogaanayaa in Huyujin aynan ahayn qofka marada jeexay, balse gabar moodal bilaaw ah ayadoo isku tijaabinaysa inay marada ay ka jeexmatay. Waa uuna ka xumaanayaa wax uu ku sameeyey. Maalinta xigtana Baarka shir ayuu qabanayaa, isagana qaybtiisa markuu dhammaysto shaqaalaha ayuu wuxuu weydiinayaa inay fikrad kaleeta ay haayaan. Huyug ayaana la hadlayo oo fikradiisa ayuu soo jeedinayaa. Baarkina fikraddaas waa ay qancinaysaa, wuxuuna dhahayaa ayada ayaan ku dhaqaaqaynaa. Kadibna xafiiskiisa ayuu soo aadayaa, balse Huyug waa uu kasoo dababaxayaa, wuxuuna u sheegayaa in fikradda asiga uunan lahayn ayna leedahay Huyujin. Huyujin aynan ahayn sida uu maleynayo, ayna tahay gabar caqli badan. Baarkina waa uu kasii xumaanayaa waxa uu ku sameeyey, wuxuuna go'aansanayaa inuu shirkadda uu kusoo celiyo. Gurigeeda ayuuna ugu imaanayaa, wuxuuna ka codsanayaa inay shirkadda ay kusoo noqoto, balse ayadu way istaagaysaa, waxayna u sheegaysaa inayna shaqadaas kusoo noqonaynin, waxayna uga mahad celinaysaa wax kastuu u sameeyey. Kadibna waa ay kasoo dhaqaajinaysaa. Isna waa uu ka xumaanayaa inay dalabkiisa ay diiday, balse dalabkiisa inay diidda maayna ahayn. Oo maalinta xigta ayay waxay ogaanaysaa in aabaheeda laga rabo lacag badan, ayadana uu ka qarinayo si aysan u welwelin. Balse ayada waxay go'aansanaysaa inay shaqada ay ku noqoto, oo waxay rabtay inay wacdo Baarkii. Iyadoo ka noqnoqonaysana hal mar asiga ayaa fariin usoo dirayo, wuxuuna u sheegayaa in shaqada xilli kasta ay rabtay ay kusoo noqon karto. Iyadana waxay go'aansanaysaa inay ku noqoto, balse markan waxay ku noqonaysaa ayadoo nidaamsan oo isoo kala kicisay. Kuwa la shaqaynaya dhanna quruxdeeda waa ay ka yaabayaan, si fiican ayayna usoo dhaweynayaan. Xitaa Baarka waa uu la yaabayaa siday isku soo bedeshay. Kadibna shir ayaa la qabanayaa, isna shirka gudihiisa wax kaleta ma qabanayo aanan ahayn inuu ayada uu ku mashquulo sidaa iskaga daawado. Halka Haarina ay bilaabayso inay Baarka hadallada u gaagaabido, wuxuuna soo wacaya asigoo maqaayad joogo, iyadana meel u dhow ayay joogtay, wuxuuna ku dhahayaa maqaayadda iigu imow, balse waxay u sheegaysaa inay mashquulsan tahay. Kadibna waa ay soo baxaysaa, dukaan ayayna ka adeeganaysay, balse waa ay suuxaysaa. Huyug oo dukaanka jooga ayaana arkaya, wuxuuna keenayaa dhakhtar. Dhakhtarkana wuxuu u sheegayaa in cunto la'aan iyo tabardaro iskugu darsantay. Iyadana waa ay soo naaxaysaa, waxayna Huyug u sheegaysaa inaynan khiyaanoole ahayn sida uu u arko, keliyana uu jaceylka uu ka tambadiyey. Kadibna guriga ayay imaanaysaa. Huyujina waxay weydiinaysaa Haari xaaladeeda, balse Haari ugama jawaabayso, waxayna bilaabaysaa inay habsiiso, waayo waxay dareemaysaa dembi. Huyujina waxay isweydiinaysaa wax ka qaldan. Maalinta xigtana Huyujin waxay soo dhaweysay ay ka ahayd xaflad loo qabanayay shirkadooyinka moodalka, balse ma imaanaya ninkii Baarki ahaa. Bannaanka ayayna usoo baxaysaa, waxayna arkaysaa in roob uu da'ayo, waxayna ka cabsanaysaa in xilligan uu soo xasuusto dhimashadii hooyadiisa, maadaama roob uu da'ayo. Isla xaaladaas ayuuna ku sugnaa, balse ugu dambeyn asigoo dhibaato gelin ayuu imaanayaa. Iyadana waa ay sugaysay, balse wuxuu imaaday xilli ay xafladda ay dhammaatay. Dhanka kaleetana Huyug wuxuu u tegayaa Haari si uu uga khafiifiyo dhibaatada haysato, oo magaalka oo dhan ayuu kusoo wareejinayaa. Iyadana subax xigta waxay wacaysaa Baarkii, waxayna ku dhahaysaa aan caawada kulanno. Warqad ayayna wax kasta ugu qorto, waxayna go'aansatay inay warqadaas ay siiso. Dhanka kaleetana Haari waxay si qaldan ay kusoo qaadatay gaari ciladeysan oo ay lahayd mid kala shaqaysa shirkadda, balse midkaas ma ahayn midkii loo dhiibay. Gabartiina waxay raadinaysay furaha gaarigeeda, Waa ayna weynaysaa. Kadibna Huyujin maamuladeeda ayaa waxay arkaysaa in furaheeda uu yaalo, oo ayada ayaa waxay ku tiri gaarigayga qaado, balse waxayba arkaysaa in furaheeda uu yaalo. Gabarta gaariga ka maqnaana waxay sheegaysaa in gaarigeeda uu halaysan yahay. Ayagoo dhan halkaas waxay ka fahmayaan in labada gaari ay isku qaladay, gaari halaysanna ay qaadatay, waa ayna naxayaan. Halka Huyujinna gaariga ee saarneed uu bilaabayo inuu qiic sii daayo, wayna isku naxaysaa. Balse maamuladeedii ayaa waxay wacaysaa Baarkii, waxayna u sheegaysaa in Huyujin ay qaadatay gaari ciladaysan. Isna iPad ayaa hoostiisa yaalay oo wararka ayuu wuxuu ku arkayaa in gaari uu shil uu galay, wuxuuna orod kaga soo baxayaa maqaayadii. Balse isla markii waxaa imaatay Harry oo warqadda sii rabtay. In badan ayayna magaciisa ugu yeeraysaa, balse asiga ma istaagayo. Halka ninkii Huyug ahaana asigana uu soo baxayo si uu ayadu u badbaadiyo. Baarkina gaarigiisa waxa uu ku waday kunka. Ugu dambeyn wuxuu imaanayaa meel uu shil uu ka dhacay, wuxuuna u maleynayaa inay ku dhimatay, balse hal mar ayuu gadaal codkeeda ka maqlayaa oo waa u yeeraysaa. Isna asigoo ordaya ayuu habsiinayaa. Asigoo habsiinayana waxaa arkay ninkii Huyug ahaa oo asigana meeshan uga soo hormaray, balse asiga waxaan arkaynaa inuu dhiig uu ka daadanayo oo shil ayuu galay intuu ku waday mootada xawaare aad u sarreeyo. Dhanka kaleetana Baark wuxuu Huyujin keenayaa gurigeeda, waa una soo baxayaa. Iyadana waxay go'aansanaysaa inay runta ay u sheegto, waayna kasoo dababaxaysaa oo tagsi ayay soo qaadanaysaa. Balse waxay arkaysaa inuu imaaday hoteelka ay ka shaqaynaysa Harry, waxayna sii arkaysaa labadoodu isla taagan, waa ayna naxaysaa. Kadibna meesha ayadoo niyad jabsan ay iskaga soo baxaysaa. Balse Harry waxay rabtay inay Baarka ay siiso warqadii ay usoo qortay, balse asiga ayaa wuxuu ku dhahayaa hadda aniga waqti mahay, waana daalanahay, waxaan rabaa inaan nasto. Iyadana waxay ku dhahaysaa okay, waxayna ka noqonaysaa inay siiso warqadda maadaama uu ku yiri waan daalanahay. Halka Huyujin ay u tegayso Huyug, wuxuuna u sheegaysaa wixii indhaheed ay kusoo aragtay. Isna uma sheegay inuu waxaasoo kale hore u arkay, wuxuuna ku dhahayaa sii fursad ah inay ayada afkeeda ay kaaga sheegato oo ha ogeysiinin. Kadibna wuxuu la kulmayaa Harry, wuxuuna u sheegayaa in Huyujin arrinkeeda dhan ay ogaatay, ayna sugayso intaa afkaaga kaga sheeganaysid. Kadibna ayadan waa ay soo baxaysaa, waxayna ugu imaanaysaa Huyujin guriga, waxayna ku dhahaysaa waad ku mahadsan tahay intaad iga sugaysay aniga inaa xaqiiqda iga maqashid, waxaana kaaga mahad celinayaa wax kastoo wanaagsan adiga qabatay. Waxayna ku dhahaysaa wejigayga hadda kadib ma arkaysid oo waan kaa hor leexinayaa, gurigaana mar dhow waa iskaga baxayaa. Kadibna subaxii ayay waxay wacaysaa Baarkii, waxayna ku dhahaysaa waxaa rabaa inaan kula kulmo. Isna wuxuu ku dhahayaa sidoo kaleba aniga waan rabay inaan kula kulmo. Habeenkii markii la gaarana Huyug wuxuu ugu dambeyn jaceylkiisa u sheeganayaa Huyujin, hab ayuuna siinayaa, wuxuuna ku dhahayaa waan ogahay inaan xiriir samaysan karin, waana ogahay inaad jeceshahay Baarkii, laakiin dareenkayga ayaan kuu sheegtay. Maadaama aad jaceylkayga noqoweysana waxaan doortay inaan kaa dhigto saaxiibadeeda ugu dhow. Dhanka kaletana Harry waxay dhammaynaysay shaqada. Mid ka mid ah mas-uulada hoteelka ayayna sii dhaweynaysay, wuxuuna ku dhahayaa Harry nabadii. Kadibna waxaa hadalkaas maqlaya Baarkii, waa uuna la yaabaya magac loogu yeeray. Kadibna wuu imaanayaa, wuxuuna ku dhahayaa adiga kumaa tahay, Huyujinna aaway? Iyadana wuxuu sheegaysaa Huyujin inay tahay saaxiibadeeda, ayna tahay gabarta ka shaqeysa shirkadiisa. Waxayna ku dhahaysaa ayada ayaa iga codsatay. Isna wuxuu ku dhahayaa ma gabarta aan sidaas oo dhan uula soo dhaqmayay ayaa ah saaxiibadeedii yaraanta? Waa ka xumaanayaa arrinkaas, waa uuna soo baxayaa. Gaarigiisa ayuuna soo qaadanaya, wuxuuna bilaabayaa inuu soo xasuusto yaraantoodii siday isku ahaayeen. Kadibna wuxuu soo wacayaa Huyujin ayadoo la joogto Huyug, wuxuuna ku dhahayaa waxaa rabaa inaan si degdeg ah kuula kulmo. Iyadana dhankiisa ayay soo aadaysaa. Isna wuxuu sheegayaa inuu soo ogaaday in ayada ay tahay saaxiibadiisii yaraanta. Iyadana waa ay ku farxaysaa. Isna wuxuu ku dhahayaa maxaad iskaga kay qarisay? Iyadana waxay ku dhahaysaa marka koowaad aan kulmeynay waxaa raadinaysa gabar qurux badan, balse asigu wuxuu sheegayaa in haddaba ay qurux badan tahay, yaraantiisa ilaa haddana inuu jecel yahay, maalinba maalinta ka dambaysan inuu jaceylku kusii siyaadayo. Balse ayadana dhankeeda jaceylkeeda uma sheeganayso, sababtoo ah waxay ka baqaysay in saaxiibadeeda ee ninkan toos ay u jeclaatay. Balse habeenkii oo dhan labadooda way soo xasuusinayaan yaraantii, waqti fiican way isla qaadanayaan. Iyadana guriga ayay kusoo noqonaysaa, waxayna arkaysaa saaxiibadeedii Harry oo sii baxayso, waxayna u sheegaysaa in gurigan iskaga tegayso ayna hilmaami doonto Baarkii. Kadibna waa ay baxaysaa. Huyujina waxay soo gelaysaa qolkii Harry, waxayna arkaysaa warqadii u diyaarisay si ay Baarka u siisay oo jeexjeexan. Wayna isku aadinaysaa, wayna aqrinaysaa, waxayna fahmaysaa intayna ogaanay ayada xaqiiqda ka hor inay rabtay inay u sheegto Baarkii. Kadibna waa ay soo baxaysaa si u raadido, waxayna arkaysaa ayadoo meel iska fadhido ooynayso, waxayna dareemaysaa inay ka qoomeynayso waxay samaysay.
Maalinta xigtana Huyujin waxay Huyug u sheegaysaa in Baarka uu soo bandhigtay xiriir, isna waa uu ku dhiirigelinayaa. Kadibna Huyujin markay guriga ay ku soo noqoto, waxay arkaysaa warqad ay kaga tagtay saaxiibadeedii Haari, ayna ugu sheegaysa inay ka guurto gurigan ayna dalka dibadiisa ay aadayso. Huyujinna arrinkaas waa ay ka xumaanaysaa, elboorka ayayna orod ku imaanaysaa, waxayna ka weynaysaa saaxiibadeeda Haari, waxayna u malaynaysaa inay baxday, waxayna bilaabaysaa inay soo xasuusato ilaa iyo yaraantooda siday isku ahaayeen. Kadibna elboorka dhexdiisa ay iska fadhiisanaysaa, waxayna bilaabaysaa inay oodo, balse hal mar Haari ayaa u imaanayso. Marka ay aragtana waa ay ku farxaysaa, waa inay ku boodaysaa, hab ayayna siinaysaa, waxayna ku dhahaysaa mar dambe hayga tegin. Haarina wuxuu sheegaysaa inayba ka noqoto inay baxdo. Habeenkiina markii la gaaro, Baarka wuxuu u imaanayaa Huyujin oo wuxuu ku dhahayaa qoyskii bar, waa uuna baranayaa oo habeenkii oo dhan waa isla casheynayaan, ayaga ayuuna la soo fiidsanayaa. Marka uu soo baxana waxaa ka hor imaanaysa Haari oo ciddan usoo socotay, isna wuxuu u sheegayaa inay hilmaamto wixii dhacay, hadda kadibna ay noqdaan saaxiibo, iyadana waa ay ku farxaysaa. Maalinta xigtayna shaqaalaha shirkadda waxay maqlayaan xan ah inay shirkadda ay burburi rabto lana xiri rabo. Isla markiina waxaa meesha soo marayo ninkii Baarki ahaa, waxaasna inay wax ka jiraan ayay weydiinayaan, isna wuxuu ku dhahayaa haa, waa ay jiraan. Intaa markii ay maqlaan waxay bilaabayaan inay alaabahood ay aruursadaan, waa ayna faaruujinayaan shirkadda. Keliyana waxaa usoo harayo Huyujin iyo Huyuug, balse Baarki wuxuu awoodayaa inuu shaqaalihiisa uu ku qanciyo inay soo noqdaan, waa ayna soo noqonayaan. Kadibna wuxuu ku dhahayaa gacmaha ayaan isqabsanaynaa, dhibaatadan yaroo dhaqaalahana waa ka gudbi karnaa. Ugu dambeynna waa ay awoodayaan inay ka gudbaan, saas ayayna shirkadii uga badbaadaysaa inay burburto. Kadibna Baarka wuxuu go'aansanayaa inuu faraantigeliyo Huyujin. Habeenkiina gurigiisa ayuu ugu yeerayaa, wuxuuna ku dhahayaa waxaan kuugu yeeray inaa ila habayso sawirkii marka aan yaraa aan kaa siinayay jabka. Sawirkii ayayna habeynayaan, balse halkii jab ayada ay hayso ayaa dhinnaa. Wuxuuna ku dhahayaa halkii xaba aan ku siinayay soo bixi. Iyadoo soo bixinaysana meesha wuxuu usoo saarayaa faraanti, iyadana markii ay aragto waa ay ku farxaysaa, waa uuna faraanti gelinayaa. Wuxuuna u sheegayaa in hal sano uu ku maqnaanayo dalka Mareykanka. Iyadana waxay ku dhahaysaa iga ballanqaad inaan idin hilmaameynin. Isna wuxuu ku dhahayaa waa ballan. Kadibna tagsi ayuu ugu wacayaa si uu gurigeeda u geeyo. Maalinta xigta ayayna waxay wada kulmayaan kulankii ugu dambeeyey oo hab ayay isi siinayaan, wayna ismacsalaameynayaan. Ugu dambeynna asigana waa uu baxayaa oo wuxuu tegayaa dalka Mareykanka, balse labadoodu isma hilmaamayaan. Maalin kastana video call ay isku soo wacayaan oo xaaladooda waa iska warqabeen. Halkii sanana waa uu dhammaanayaa oo ugu dambeyn Kuuriya ayuu kusoo noqonayaa, balse ayada uma sheegayo inuu soo noqday oo kadis ayuu rabay inuu sameeyo. Horteeda ayuuna halmar soo istaagayaa, iyadana markay aragtay aad ay ugu farxaysaa, waa inuu kusoo ordaysaa, hab ayayna siinaysaa. Intaa kadibna wuxuu soo booqanayaa saaxiibadiisa kala shaqeynaya shirkadda, si wanaagsan ayayna usoo dhaweynayaan, wuxuuna siinayaa ifiitaha ay kaga soo qaybgali lahaayeen arooskiisa, halka Haarina ay isjeclaanayaan wiil ay isla dhigtaan jaamacadda. Xiriirka ay samaysatana waa ay ku faraxsaneyd. Ugu dambeyn waxaa la gaarayaa maalinta arooska oo waa isguursanayaan Huyujin iyo Baarki. Arooskoodana hal sano ayaa kasoo wareeganayso oo gabar ay isku dhalayaan. Waxaana arkaynaa gabarta inay u ekaatay hooyadeeda ayna raacin aabaheeda. Dhaqamadii hooyadeeda ayayna yeelanaysaa oo wadada markay goynayso waxay dhahaysaa aan soconno, sidii ayayna wadada ku goynayaan. Filimkeena xagga ayuu noogu dhammaanayaa. Ha hilmaami muuqaalkana like saartid, subscribe-na soo dhahdid, gambaleelkana furatid. Sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.